Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gaaray magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Waxa uuna gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid baa la yiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo ku wareejiyey guddiyada dhinaca abaaraha ee degmadaasi. Warbixintaasi wariyeena Siraaji Sheekh Isaaq ayaa soo diray.
Wafdigan maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa horkacayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubin ka ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha dowladda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale wafdiga qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo hubka dhigista maleeshiyaadka iyo tababarada ciidanka. Markii ay gaareen degmada Waajid waxaa garoonka diyaaradaha ee degmadaasi si diiran ugu Markii ay gaareen degmada Waajid waxaa garoonka diyaaradaha ee degmadaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmadaasi iyo maamulka ka arrimiya halkaasi iyo saraakiil ka kala tirsan ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha salaan sharaf ku siiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha waxaa loo galbiyey gudaha degmada Waajid, iyadoona gudaha degmada Waajid lagu arkayey dadyow aad u fara badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaas oo lulayay calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka Soomaaliyeed iyo sidoo kale caleemo qoyan. Xubno ka socday guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xubinka guddiga gurmadka qaran ee dowladda Soomaaliyeed ayaa deeq lacageed oo tir ahaan gaaraysay 25,000 oo dollarka Mareykanka waxay u qaybiyeen ilaa iyo 4,000 oo qoys oo ka soo barakacay deegaano ay abaaruhu ka dilaaceen islamarkaasina ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Lacagahaasi oo looga talagalay in dadka dib ay ugula laabtaan deegaanadii ay awal ka soo barakaceen maadaama roob uu ka da'ay. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka ayaa waxaa kulan ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan halkaasi iyo maamulka ka arrimiya degmada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadallo ka dhageystay odayaal dhaqameedyo, waxgarad iyo maamulka ka arrimiya degmada Waajid, waxaana ay soo bandhigeen duruufaha adag ee ay ku nool yihiin dadka reer Waajid.
Weejida kange weeji sadiilo sokor lakasheeni 9 bilaa madan dhuumadaanu haroogni lama tarmuus shaahi eh jalbaabkii hoos kulu maraa haroogni. Alxamdulilah, mahad Ilaahay aan sugni.
Lan manghoora ka jara habartis ila unug USA dhalina dhamadeen magaartiyo ka dhamadeen ka fadhi dharaantis ee tabar us adduunyada hanka baxo koo iila duugale eriwaysan magaarkiyo ka jiifan inti goosidi dabsaarday alaaliyo anka kooy wada roogneen roog lankaasa kumid ee dad badan oo ana gordaa ka jara inta deegaanka waqti xilligaas as roogni.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wadaan qorshooyin lagu furayo wadooyinka ay go'doomiyeen ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS.
Laakiin dhibaatada weyn oo hata jirta ammaan laantu ayaa abaarto ummadda dhibaatada ka dhigay ummadda mis adeegada korta mis dhamada korta xabsi korka furan ka jaraan dhibaatooyinka cadow oo ujeedin ka jeedan lahayna iyo hata walayoonay seedayaan oo oroodiyo seedaw oo madila hasaara gaardameerkii gubohayaan dowladda Soomaaliyeed dekada ha ka degohayaan wal ha qaadahayo mal ku reebo hayo, laakiin maylan ku reebo haysanyi shacabaa ka dhan nool.
Siraaj Heesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.